Bismillaah. Maanta insha Allah waxaa waaye daryeelka timaha hadduu Alla idmo. Dhowr marna waa la isoo weydiiyey oo waana soo geliyey, horena waa usoo geliyey. Timaha ayadoo maxay ahayd daryeel u baahan, haddana waa inaad sii daryeeshaa. Waxyaabaha nafaqa leh aan isku darsano waa insha Allah sida aan iskugu darsano waa arki doontiin. Marka tinta inta badan ayadoo daryeelkii iyo nafaqadii iyo wixii dhan ay u baahan tahay oo rabtid tinta inay kuu birbirqdo oo yacni ay kuu qurux badnaato oo kuu dheeraato ayadoo aa rabtid, haddana waxaa jirto tinta mar walbo jaanis afar kuus laba kuus ka dhig, tinta leerta way ku baxdaa. Markay ku kuusanto meel walba leerta kasoo galayso. Insha Allah isla socod wanaagsan asxaabteeda.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabteyda qaaligaa, see tihiin meel walbo joogtiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteeda sharafta badan, maanta waxaa idin wadaa alaab timaha insha Allah. Waxaan ku haystaa hal xabo oo kune saliid, weelkaan ku qasan lahaa iyo aloe vera gel. Marka sameyneynaa hal xabo oo ukune, ayadii macal shaharkeeda waan ku riday. Waxaan ku daraa saliid. Saliidan waxaa waaye saliid qumbo ama coconut oil, oliva, saliid saytuun, ay saliidda haysatid yacni. Laakiin hadda ani waxaan ku darayaa saliid qumbo. Saliideena qumbada caadi, ay saliidda aa haysatid waa ku darsan kartaa. Qumbadeena caadiga ah aan ku daray. Sidoo kaleeto waxaan ku daraa aloe vera gel, qiyaas ahaan intii tintaada anfaceyso. Then intaan isku walaaqa ilaa kalarkeeda iska bedel. Hadda kalarkeeda suu yaala inaa arkeysiinaa rajeyna asxaabteeda khaaliga. Hadda kalarkeeda suu yaala majeedido, ilaa cadaan ka noqoto waa garaacayna. Saliidda oo haddaa haysanin ama ku dhaweynbo qumbada oo kaleeto ama saliid macsar xataa waa ku darsan kartaa. Haddaadan yani ay ku dhaweyn xataa saliidda kastarka, castor oilka waa ku darsan kartaa, saliidda kastarka. Laakiin ana hadda kuma darin, intaana ku daraa. Madaxa amarsan rabaa hadduu Allaha awoodala ogolaado. Marka alaabtan haddaa baratidan ku dhaha isbuucii hal mar, maasha Allah, si fiican usoo garaaca asxaabteeda khaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waa kana asxaabteeda, saani kusoo baxday, mujeedaa smooth ay noqotay. Ayada dhan saana smooth u noqotay. Marka waxaa sameynaya tinta jida u bixinaya, waa marinaya. Muhiimadda inaa hoos kasoo marisid waa tinta korkeedana inaa marisid ma ahan, saas tin maku baxdo. Tinta waxaa waaye salka inaa wax ka marisid waa ku masaajeyna intii halihii oo tabartaada ah. Adoo waqti isgelis wax kaaga muhiimsan ma laha. Tintaada inay kuu dhadheeraato, caafimaad kuu hesho, jajabka ka baaba'o. Dad waxaa arkaysaa timahooda aanan qolka xataa ku shallaysan karin oo musqusha inay ku shallaystaan. Haddii qolka lagu shallaysto jajabkii iyo wixii daatay aaba maxay ahayd dhibaato ah. Saas darteeda marka tintan ma fiicna maho caafimaad ahaan. Marka saas darteeda qof musqusha ugu shallaysanaa. Marka jajabkaasna way baabi'inee, aflaaqadoo kaleeto sidoo kaleeto way ku dheerdheereynee tintaada. Laakiin waa ina adigana waqti isgelisaa, isbuuci halkoo mar, hal maalin iyo laba maalin iyo bil aad samaysana tintaada hadday hore u dhimatay hore natiijo kama arkeysi. Waa ina u samartaa.
Laakiin fawranaa ka dareemeysaa natiijo, insha Allah, hadduu Allah awooda la ogolaado. Salka ka mari, dan inta ugu dambeyso oo yacni afka horena ka mari, ayada dhan ku wada masaajay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa kasoo duceyn doontiin hadduu Allah awooda la ogolaado. Marka asxaabteeda qaaliga ah, horumar wacanaa idin rajeynaa meel walba oo joogtiin. Waana ku mahadsantihiin ducadiina iyo maxaa la dhihi jiray kommentiyadiina quruxda badan, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Jazaakum Allaha khayran. Haddaa hore noola joogta, like-ta nagu qabo. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Waana mahadsantihiin. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.